Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu kaga hadli doonaa waa waraysi markaasi aan la yeelanayno nin odaya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, oo isagu aan ka wareysan doono dhibaatooyin waayadii ugu dambeysayba soo noqnoqonayay oo ka jira deegaanada ay wadaagaan ama xuduudda ay wadaagaan deegaanada Tana River County iyo sidoo kale Kitui County, halkaasi oo dad Soomaaliyeed oo aada u baaxad weyn oo xoolo dhaqatay ay ku dhaqan yihiin. Waxa ayna isku dhacyadaasi dhex mareen dadka Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi ku dhaqanaya, sidoo kale qowmiyadda Mukaambada ama Kaambada loo yaqaano ee wadankani Kenya. Haddaba Cabdiqaadir oo deegaanadaasi xog badan ka haya, kana mida dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ee weliba xoolo dhaqatada ah, madaxna ka ah dadkaasi, ayaa fursad u helay inaan kula kulmo magaalada Nairobi. Cabdiqaadir, aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo. Soo dhawo, walaal.
Anigana sidoo kale, Nuurow, aad baan ugu faraxsanay inaan ku imaado maanta oo aan taleefanka SSTV aan soo booqdo. Halkaan aad igu qaabishaan aad baan aan ugu ahay aan ugu faraxsanahay.
Waay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Bal waxaan jecel lahay, dadka Soomaaliyeed kama haystaan waxooga haba yaraatee dhibaatada ka taagan ama ka dhacaysa deegaankan Tana River iyo Kitui ay wadaagaan. Dad Soomaaliyeed oo xoolo dhaqataa oo weliba geeley u badan ayaa halkaas ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey xogaha waxaa igu soo dhacayay in qowmiyaddan Kaambada ama Mukaambadu ay geel badan laysay oo boqnaha ka gurtay, qaar qalqalatay, rag la laayay. Bal xogahaasi siday ku bilowdeen iyo waxaad nagala wadaagi karta, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalow Nuurow, meeshaas arrimaha ka jira waa arrimo dhab ah, saad u sheegtay jira, waana arrimo soo jiray waqtiyo dheer oo ilaa 1973 ayaa arrintaa jirtay oo ay soo taxnayd. Dad la dilo ayay ahaan jirtay. Inta badan dad baa meesha ku dhiman jiray. Mukaambada ayaana inta badan dadka dili jirto, fallaara haysato, fallaaraha ku disha. Haddana waxay isu bedeleen dadka inta laga soo tagaa waxaa la yidhi Soomaalida ma xanuunsanaysa, geel hala laayo, dadka ma xanuunsanayaan. Marka hadda waxay isu bedeshay Mukaambada oo berigii hore geela aan dili jirin inta badan, aan mid midba haba iska jirtay, waxaan badnayne, geelana aan qalan jirin, ayaa hadda geeli qalanayso. Muxuu ahaa, ilaa waa kuron, dadkiina way laynaysaa, geelina waa la laynaya, waana qalanayaan. Marka geeli baa hadda ku darmay, mashaqooyinkii baa sii kordhay, geeli baa lagu daray ilaa hadda ay tagto markii wax u dhaqdhaqaaqay, wax u hadlo Soomaaliya la waayo, dadka reemiyigana dad wax geysanaysan ahayn, inay dadkii madaxda oo candidate-ka lasoo doortay waddanka Kenyana ka ahaa, madaxda ka ahaa, sida ninka Kitui County ka ah senatorka iyo MP-ga meesha la Mutomo iyo MCA-ga Muda, inay intay dadka dilaan, geelana ay jarjaraan, haddana ay maxkamadda iyaga isku ogaan oo ay markhaatigii, maadaama wax ka hadla la waaye, wax badanna hawsha ay soo socotay, inay intay geeli ay dilaan, dadkiina dilaan, geelina barakiciyaan, tuulooyinkina gubaan, inay maarata haddana ay sawiraan ayagoo aan ka cabsanaynin in wax ayaga dhib ay leeyihiin ama dad gaarayaan. Waxaasna waxaan dhihi karaa waa xaq raagay oo dadka Soomaalida ka raagay, maadaama ay dadka Soomaalida dad reemiya ay yihiin meesha degan, waxba aysan sheeganaynin. Xaq raagay ayaa keentay inuu ninka MP-ga, senatorka dhan oo wadanka Kenya, raggii sharci dejinta joogay ah, la rabay inay ammaankii nabadda ka shaqeeyaan, wanaaggana shacabka amraan, inuu intuu geela jarjaro, dadkana barakiciyo, tuulooyinkana gubo, asagoo dadkii barakicinaya, dadkana ay ooman yihiin oo rafaadsan yihiin, ay leeyihiin niyow roob nagu sin idinkuma simaya, rooba guura baabaa, inuu intuu dhaho asagoon cidna ka cabsan inuu is sawiro. Taasaa marka dambe hadda halkaasay maraysaa.
Waay, arrinta bal inay sawireen oo iyagoo geeli leynaya waa u iman doonaa iyo dhibaatadani waxa ay sal ku hayso. Bal marka hore waxaad xog iga siisaa deegaankan ay wadaagaan Tana River iyo Kitui County, Soomaalidu say u degan tahay? Ma Soomaali intay ka timaado NFD markaasi sidaa ku timaado oo meesha daaqsin u timaada, ma Soomaali degan ba? Sidee xaalku yahay?
Horta niyow, meeshaan laysku hadda dadka lagu laynaya, geela lagu laynaya, Soomaaliya 1973 ayay joogtay. Waana xaqiiq waay. Meesha hadda Yaali la yidhaahdo oo la burburiyo, hadda la burburiyey, Mukaamba nin ay dishay 1978 ama 77 meelahaas oo abtigay dhalay baa ku xabaalan magaalada Yaali meesha laga burburiyey. 1973 bay dadka meesha joogeen, waxna may ahayn meesha, beerana ma ahayn, deegaan bannaan dadka ay daaqaan. Reemiyiga Mukaambadana usoo daaqsin tago, kuwa Soomaalida u daaqsin tagaan, laakiin inta badan Soomaalida ay joogto iyo Ormada nimanka la yidhahdo oo ayagana deegaanka Tana River dadka ugu tunka weyn ah iyo Soomaalidaas unbaa dhulkaa daaqi jiray. Wax marka hadda wax cusub oo hadda maaragtay way kaceen oo nimankii siyaasiyiinta ah waa dadka kicinaya, waxay dhahayaan riixaya.
Ninkii Mukambayga ahaana wuxuu sameynayaa 100 kilomitr oo square ayuu oodanayaa, 150, 100 kilomitr oo square ayuu oodanaya. Uu leeyahay waa anaa iskale. Dadkii meeshay daaqi jireen oo geela yaqaanay oo geela uu kii ku dhashay maahay, kii ku dhashay, kii ku dhashay uu dhintay oo intaasoo sano oo 50 sano ka badan Soomaalida ay degaysay buu intuu ootay buu wuxuu leeyahay beerteedii aan liiga soo gelin. Marka hashii soo dhuntana meeshii bay taqaanaaye, meeshii bay geli oo hooyadeed ay ku dhalatay. Marka mana ku simaayaan, boqonaha ay ka goynayaan hashi, meeshana waa ku qalanayaan. Marka Soomaalida wax hadda waqti dhow, waqti dhow maahan waxaani, waqti dhow maaha.
ooteen hadday hash
Soomaalida waxay deganeed 1973 ayay meesha deganeed, waa ku mar taa ayada xaqiiqi waa. Dhulkaana lama deganayn. Marka hadda Soomaaliya oo dhan baa degan, qoysaskeeda kala duwan.
Soomaali oo dhan baa degan meesha.
Qoys Soomaali oo meesha aan deganayn ma jiro, ma fahamtay? Soomaali intay ka kooban tahay meesha degan. Dadkana waa dad reemiya, dad xaqooda yaqaana ma ahan. Dadkii ku dhashay baa ku ciroobay meesha iyada ah. Meesha marka meel hadda la soo imaado Soomaalida intay soo imaaday beere ay gelaysa ma ahan. Ee dheeraadka waxaa keenay Mukaambada oo dhulkii oodanaysa si ay Soomaalida u riixaan, daaqana ugu diidaan. Arrinta ayadana waxaa ka dambeeya nimanka siyaasiyiinta Mukaambada oo dadka ayaga Mukaambada dhahaya dhulkan oota, adinkaa deganaan jiray, ooda, waxay idinkugu imaadana ku dila. Marka halkaas ayay meesha maraysaa. Marka meeshan deegaankan wax dhow ma aha. Ninkii moodaa inay dhowdahay oo daraada ay Soomaalida meesha timid, Soomaalida meesha ma imaanin, waa meesha ay ku dhalatay, oo ku dhalatay. Dadka qaarkood ay ku ciroobeen ayagoo ku dhashay.
Waay, bal hadda arrintan u dambeysay ee hadda toddobaadkan socotay, meeshan dhibkaas iyadoo kasoo jiray haddana cid ogeyd male. Siyaasiyiinta Soomaalidu kama hadlaan, dadka deegaankaas ku sugan ee dhibaatada ku dhacaysa iyagoo ka hadlaya saxaafad lama arko, oo saad sheegtay waa dad iska remiyo aan wixiiba fahansanayn. Bal hadda dhibaatadan maalin dhaweyd taagnayd ee in geelashii la raro oo la barakiciyo dadkii oo geelii qaar boqnaha laga guray oo qaar la qashay oo waxaasoo dhan baa dhacayay oo baraha bulshadana lagu arkay. Saad adigu sheegtana iyagaaba kuwii sameeyey baa soo geliyay baraha bulshada. Arrintaasay ku bilaabatay.
Walaalo, horta mid haddan kaa iraha, Soomaalida madaxdeeda inay hadasho xaq bay u leedahay. Soomaalina sidiisaba ninka Soomaaliga dabeecad wuxuu u leeyahay inuu qoys difaaca, laakiin qaran ma difaaci karo. Dabeecadda ninka Soomaaliga waa saas, qoyskiisa asaga uu ka dhashay unbuu difaaci karaa. Laakiin ninka Soomaaliga darajo kasta uu gaaro, dabeecaddiisa ma ahan inuu ama qarannimo difaaco ama magaca Soomaaliyeed difaaco ama wax ka sarreeya uu difaaco. Qoyskiisa marka la taabto ayuu dhiidhanaya. Qoyskii waa lagu taabanaya meesha oo nin qoyskiisa ka maqan yahay maba jira ragga madaxda ah. Laakiin haddana waa wixii waa wax Soomaali guud oo guntane, qoys keliya meesha ma degee, Soomaali oo dhan baa meesha degan.
Magacii Soomaalida meesha.
Magacii Soomaalida meesha yaalla. Marka ninkii Soomaaliga ahaa oo meesha taagnaa oo madaxda ahaa oo lasoo doortay oo damiirka lahaa oo dadnimada lahaa oo u danqan lahaa u hadli lahaa waa buuxa. Laakiin dabeecadeenna ma ahan inaan qoys difaacno mooga inaan qaran difaacno. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye, arrintan shaqaqada markay maalinkay bilaabanaysay maana joogin, laakiin sida laygu sheegay baan kugu sheegaya. Sida laygu sheegay hadda kahor baa nin waxaa la yidhi, nin oo weligiis been ma sheegin baa la yidhi. Markaasaa la yidhi been ha laga sheegsiiyo. Markaasaa la yidhi hebelow dibi baa inta la xiraa, waxaa la yidhi hebelow waxaa tiraa dibi baa la qalay, waa laidin yeeraya dad ku dheh. Meesha markuu tago wuxuu yidhi mayow aniga dibina waa xirnaa, dadkana usoo yeer baa la yidhi, la dayn doonaana ma ogi.
In la qalay in la sii
In la qali doono in la dayn doono warka ma hayo, laakiin dibi baa xirnaa.
Dadkana usoo yeer baa la yidhi.
Dadkana u yeer baa la yidhi, dibigana la qalayo, ducaa la qabaa, la dayn doonaana ma ogi. Aniga haddaba idinma sheegin haddii la daayo, laakiin dibiga u xirnaa. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa wixii aniga lii sheegay. Dadka deegaanka meel u dhow baan joogay marka ayada arrinta dhacaysa. 20 kilomitr maana jirin, meel kale laani la yidhahdo oo ku dhagan meesha la yidhahdo shaqaqada ay ka dhacday oo Kabooyo area iyo Jeni area la dhahaa. Dhulka ayaga dhul dhow oo kala laani la yidhahdo 20 kilomitr, 15 kilomitr meelahaas u jirto baan marka ayada joogay oo xoolahayga anigana joogaan. Waxaa laygu yiri geel baa habeennimo ay Mukaambada soo gashay. Mukaambadana waa bahalowdo inay geel qalatay rabtaa. Geeli maadaama aan laga ceshanaynin.
Mukaambadu iyadu ma xoola dhaqata maxay tahay mukaambada meesha?
Xoola dhaqatana xoolana lo'na way dhaqataa, laakiin nimanka hadda geel qalanaya jangari baa la yidhaha, waa niman shufta ah waay. Niman shufta ah awoodna ka haysta, nimankii hongaada oo aagga loo qorayna awood ka haysta oo ay baritaarayaan, nimanka siyaasiyiinta ana ay amrayaan oo markaas intay la shiraan meel gooni kula shiraan ay leeyihiin dadkana laaya, geelana qasha, Soomaali waxeeda wars waaye ay leeyihiin, oo awood haysta waay nimanka geela qalanaya. Marka geel baa la galay habeennimo. Geeli marka la galay nin baa wiil baa lagu dhaawacay, fallaar baa lagu dhajiyey, wiilkii baa lala soo cararay, dadkii geeli waa ka baxeen. Geeli marka lagu noqday baa waxaa loo tegay ayagoo geeli lix neef oo ka mid a qalanaya. Waa sida liigu sheegay. Isku dhici marka raggii geeli lahaa iyo raggii kale isku dhacoodii baa waxaa liigu yiri waxaa ku dhintay nin Mukaamba ah. Ninkaa marka saas ku dhintay, nin geel dadeed qalanayo geeli loogu tegey.
oo geeli loogu dul
Sida ayadaa dadka geeli lahay asaga isku dhacaa ku dhex maray oo sidaa ku dhintay buu ahaa. Shaqaaqada markaa midda maanta taagan halkaasi ka bilaabatay.
Wiilkii hore fallaarta lagu
Wiilkii fallaarta lagu dhuftay waxaa la keenay Kenyatta Hospital. In sawir laga hayo ma sheegi karo. Kenyatta Hospital baa la keenay, Kenyatta Hospital baa lagu daaweeyey. Waqti badan iyo dhib badan iyo qaxar badan iyo dhaqaalo badanna waa ku baxeen oo waa lala maro, nin garaab oo ahaa. Marka hawsha horta halkaasi ka bilaabatay. Kadib waxay bilaabeen inay ari qaadaan, waxay bilaabeen inay lo qaadaan. Arigay qaadeen, arigii waa dowladda askarta ka riday sida lii sheegay. Haddana waxay qaadeen lo bay qaadeen, loodii haddana waa laga soo riday. Arrinta marka sidaasay ku bilaabatay. Markii dambe markay halkaa gaartay, nimanka siyaasiyiinta oo ninkan uu ka mid yahay aan waxba iska hayna dhagiisa afkiisa maqlayno, ninka Kituka senatorka uu ka mid yahay oo intuu dambiyada gala haddana isa sawiraayo oo dhaha "Ifiiriya, geel baan jaray, ifiiriya dad waananchi oo Kenyaan ah oo waddanka degan." Waddanka annaga saan ognahay xaduud ma kala laha Kenya. Nin walba meeshuu joogu ka taliyaa oo administrationka nidaamka asaga haysta, laakiin nin kasta meeshuu degan yahay waa lala degan yahay. Mukaambadan aad arkaysa hadda saan wax yeelayso, 30,000 ama 40,000 dadan ka yareen baa Tana River, saddex afarta county Tana oo annaga aan degannahay, Tana River iyo Northeastern iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaa iyo Northeastern ma Garissa County iyo Wajir County iyo Mandera County, 50,000 ka badan baa degan oo ka ganacsata. Qaarkood ay dukaamo ku leeyihiin, qaarkood ay baabuur ku wadaan, qaarkood ay shaqaalaha shaqada yaroo dhan ayaga ay qabtaan baa ku nool. Wax dhahaa intaad u socotaan iyo xuduud baa meesha ka jiray iyo shaqa annagaa iska lahayn iyo ma qaban kartaanna ma jiro. Laakiin waxaa weeyaan ninkaan aan afkiisii dhegeysiis maqlayno, senatorka ah oo wax walba sawiraya, rag uu ka mid yahaa soo kacay. Isla markaana waxay bilaabeen inay shacabkoodii awood siiyaan, ay dhahaan iska celiya, u khudbeeyaan, baraazooyin dhigaan, ay dhahaan Soomaalida dila, geeleedana maarta laaya. Halkaasay marka hawsha kasii hurtay.
Bilaabatay.
Ilaa dadkii oomanaa oo soo aroorayo saddex fiiri qof bini aadan ah oo kasoo dheelmaday xalay, kasoo dheelmaday meesha la yidhahdo meel jirta 30 kilomitr ka badan, oo hooyo ilmaheeda u wadataa dameer ama laba dameer soo dhaansatay oo dawda keento oo habeen dambe inay ku hoysay ilmihii oo ooman la rabo oo rafaadkan iyo abaartan jirto oo caagadihii laga jeexay. Maxaa dhahday adiga? Caagadihii ay dhaanka ku qaadatay markay dejisay hadda tu maaha, waa tobanaan dameerood, caagadaha waa boqolaal ka badan, oo caagadihii nin askari ah oo dowlad sheeganayo, ma fahamtay, intuu imaaday uu jeexay oo jarjaray oo caagadihii meesha ayada haweenkii haddana ay ciddooda ku noqdeen ayagoo ooman oo ilmihii ay sugayaan. Bal rafaadka intaa leeg, bal muxuu ku leeyahay Noorow markaad fiiriso dhibka marka halkaasuu kasii kordhay. Taa waxaa noo dheer niman la yidhahdaa muddo hadda laga joogo 4 sano ayaa Islaan Charity Ngilu la yidhahdo ka ahaan jirtay governor ka ahaan jirtay Kitui County baa dhibaato samaysay taasoo kaleeta ah. Dhibaatadeed waxay wadaba waxay burburisay ilaa lix tuulo ayay arrinta iyada ku burburisay oo la degan yahay oo deegaan oo ceelal ka qodan yihiin oo dad degan yihiin oo reer magaalo oo iskuul ka dhisan yihiin oo masaajid ka dhisan yihiin bay burburisay.
Oo Soomaali leedahay.
Oo Soomaali leedahay. Inta badan Soomaaliya, laba tuulo Ormaa leh, laba tuulo Ormaa deganeed, laakiin midna Soomaalida la deganeed oo Kalalaani midaan leeyahay Ormaa deganeed asal ahaan, laakiin Soomaali badan baa la deganeed. Mid Qoonay Qalata la yidhahdo ayadana muxuu ahay ka dambaysana Orma kaligeedaa deganeed, laakiin waxay Soomaalida deganeed Kawaanja, waxay Soomaalida deganeed meesha la yidhahdo Yaali, waxay deganeed Soomaalida meesha la yidhahdo Dowdhanaan, waxay deganeed meesha la yidhahdo Jeni. Intaanu dan baa inta dab loola imaaday dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaa wax ku gadanaya iyo wixii oo dhanba yaa dab la geliyey. Qaarkoodna waxaa lagu riqay masaajidka ka nool, saddex tuulo masaajidka ka nool ama afar tuulo baan ku dhehe, masaajidka bas hadda taagan. Masaajidkana dadka inta jingadii ka qaateen bay ka tageen, iskuulaadki waa joogaan, wixii oo dhan waa taagan yihiin, waa la burburiyey. Inta la burburiyaa la keenay game aan 10 nin ka badnayn, waa la yidhi waa reserve game meeshaan. Waxaasoo dhanna wax siyaasad iyo caqli darre iyo doqonnimo ka shaqeysa waay. Reserve game waa la yidhi gamekii marka.
Marka halkaa waxaa ka cad dadkan mukaambada siyaasiyiintoodii iyo shacabkooda inay wada socdaan, Soomaalidana Ayna wada soconin, shacabka Lagu dhibaateynayo.
aysan wada soconin. Soomaalida keliya ma ahan. Deegaanka hadda annaga aan degannahay oo Tana River, dadka annaga aan kusoo degnay oo deegaankeena aabbaha ka ah waa Ormo iyo niman la yidhaha Warday. Labadaa qole ayaa siyaasiyiintoodii iyo dadkoodaba hurdaan. Annagana ayagaan tabac u nahay oo la soconnaa oon kusoo degnay oo aan walaal ka dhiganaynaa oo aan ka mid nahay oon la degannahay. Ayaga waa nimankaan isleennahay. Mukaambe iyo bukamo midna annaga waxba nooguma jiraan. Mana ismartino, mana isla jirno, mana isla degno, mana aan kala guursan. Nimanka aan marka gacalka nahay ee deegaanka aan ugu nimid oo maaragtay muxuu annaga aan isku sinjiganahay waa nimanka Ormada la yidhahdo iyo Wardayda. Labadooda marka siyaasiyiintoodina waa jiifaan, shacabkoodina waa jiifaa, shacabkoodina waa jiifaa.
Marka kuwiinina waaba kasii
Annaga kuweenina warkooda iska badaaba, annaga kuweeni. Marka annaga dhibkan haysta wuxuu waxaan xigsanaynaa La geelay baan moogtahay.
Waa saas.
Geedkaasaan raacaynaa, waqti dheerna dhulka waan joognay. Waxaan xigsanaynaa meesha daaqale oo xuduudda soo xigta ayaan annaga xigsanaynaa. Dhibkii imaada marka kow aanu naga bilaabay ninka Soomaaliya wato Ormada ay nala qabtay oo rag Orma inta baabuur lagala degay ka yimid Voy kala yimid, laba wiil oo Voy ka yimid oo anigaba aan aqaano, inta baabuur lagala degay baa si xun inta loo dilaa booliis kala hoos baxay. Suuqii Muuda waa la xiray, dukaamadii Muuda oo Soomaalida ay ku ganacsanaysay oo ku shaqaysanaysay Soomaalida waa booliiskaa soo bixiyey, booliiskaa bixiyey ganacsatadii. Ma aha wax reemiyii keliya saabsan, waa wax Soomaali ku saabsan oo Soomaali la raadinaya. Reemiyigii iyo reemagaalkiiba way saamaysay. Marka dadkii waa la soo bixiyey, dukaamadiina waa la jabsanayaa, dukaamada ay ku lahaayeen meesha waa la jabsanaya, booliiskii baa dadkiina soo bixiyey, ma garatay?
Way idinka Soomaali.
Marka suuqiina lama tagaayo oo Ormo iyo Soomaali bay ahaan dadka suuq imaanaya oo xoolaha keenaya, labadoodii midkoodna Ma keenayaan xoolihii, suuqina waa xiran yahay.
Godoon baa laga geliyey.
Marka arrintaana jirta. Marka nimanka geemka nimanka geemkaan rabaa inaan warkooda ku galo.
Xaggee
Nimanka geemka marka dabeecad ahaan waxay samaynayaan dhaqan ahaan aan fiicnayn.
Game maxay yihiin marka?
Geemta waa KWS, nimanka Kenya oo xayawaanka ilaaliya. Nimanka xayawaanka ilaaliya Kenya, idaaradda nimanka ciidanka u xilsaaran inay ilaaliyaan xayawaanka, wildlife.
Duurjoogta.
Ah, nimankaas waay. Marka nimankii la keenay meesha oo islaanta Charity Ngilu ay keentay siyaasadeeda lagu keenay ayaa laftoodii dhib lagu haya. Ceelashii meeshii ay xirteen oo baag ahayd ma ogiin, ceelashii baa laga cabi lahay. Say u joogaan waxay leeyihiin ceelasha waa duugeynaa, ceelasha Waa duugeynaa, ma garatay?
Waa duugeynaa.
Haddii kale hala keena dhaqaale xoolaa la siinayaa, ayaan bay joogayaan. Haddana sidoo kale waa soo kacayaan, waxay rabaan inay ceelashii duugaan, ma garatay? Annagiiba marka shacabkii baahnaa, dhibaataysnaa, u baahnaa dowladda inay u gurmato, loo taraaxumo u baahnaa, nin 3 sano ama 4 sano abaar ku jiro, ooman, wadankii oo dhan aan roob ka di'in, dhibaataysan ayaa ridii neefkiisa laga qaatay, xoolihiisa laga qaataa, la rabaa in la gato oo lagu laalusho ninkii magaca askariga lahaa dowladdii wadanka u dhexaysay mas'uulka ka ah lagu la siiyo, lagu laalusho, oo marka uu sidaa ayaama haddana ceelasha lagu cabo. Haddii meel loogama jiro, ogow, ceelasha cabitaanka, ceelasha lagtana ma ahan lag waa la qodanaya meesha wax laga cabo. Marka dhibaatadan oo intaas la ego baaxadeeda hadda aanan koobi karin baa
yaa meesha ka jirta. Waay idinka marka dadkiina Soomaalida meesha degan sideed organizer tihiin oo isugu xiran tihiin oo isaga warhaysaan oo aad madax u leedihiin oo macnaha idinka dhexdiina marka la yidhaahdo?
Wallaahi niyow, Soomaalida Tana River wax badan baan isku daynay. Hadda ka hor waxaa jirtay guddi aan asaasnay oo ninka Muxushmaaga Cali Waariyo oo laga soo doortay Burka Constitution oo nala asaasay. Maalin intuu noo yar u dhahay: "Niman yahow, sidan hadda ku nooshiin sax maahan. Qaabka aad hadda u nooshiin qaab saxan maahan. Soomaali ahaan isku raaca, caqli samaysta, taladiina mid ka dhiga, kaamati iyo guddi samaysta. Sida hadda aad ku nooshiin si ka bedela. Xagga waa laydin ciriirinaya, xagga waa laydin ciriirinaya, adinkana waxaa waye dad maaragtay muxuu ahaa israacsan oo meel u wada jeeda ma tihiin. Marka aniga waxaan rabaa," buu dhahay, "maadaama aan MP-giina ahay, wax badanna aniga adinka idin dhowahay, inaad kaamati samaysataan." Kaamatidaas la asaasay oo aniga aan first chairman ka noqday oo nin la yidhahdo Barre Cismaan oo SSB retire ahaa, ciidamada Kenya, cornel ciidamada Kenya AB da oo retire ah oo chairman ka ahaa, aniga aan chairman ku-xigeen ka ahaa. Qaadiga magaalada Bangal oo treasurer ka ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud Taqal. Kaamatidaasaa la asaasay. Runtii haddaan kuu sheegana, wax badan oo aan qabanay iyo wax shaqo oo badan oo aan qabanayna ma jirto. Kadib haddana kaamati kalaa la asaasay. Nin la yidhahdo Ibrahim Xuseen oo nin Gara ah ayaa looga dhigay chairman looga dhigay. Aniga waxaan ka ahaa treasurer iyo afhayeen baan kaamatidaasna ka ahaa. Markaad fiiriso Soomaalida sida ay meel walba ku tahay bay u shaqo xun tahay, wax bay abaabuleysaa, wixii ay abaabushana aad uma shaqeeyaan.
meesha kaga tagay
Marka shaqa xumadaas baa iska jirtee.
Yaa jirta.
Dad wax isku dayo oo inay isla jiraan rabo oo inay isla yihiin og oo baa nahay, laakiin ma dhihi karno wax hadda aan wada qabanay, maxaa yeelay waxaan kari weynay inaan hal MCA Bangal ward oo aan nahay majority inaan ka keenno.
Inaan ka keenno. Waay Cabdiqaadir, oo marka la fiiriyo dhulkii geelu idiin daaqayay, xooluhu aad ku foofsanayseen, sidaa sheegtay nin mukaambaa imaanaya 20 kilomitr buu
100 kilomitr oo odanaya, 120 waa yarta.
Ha, 100 kilomitr oo odanaya. Dhulkaasna waa dhulka xooluhu ay idinku foofayeen, idin daaqayeen.
Waa sax, waa dhulka geela uu ku dhasho yaqaan.
Marka la oodo ee xoolihii soo galaan, xoolihii maxaa lagu meesha beerta ku dhex qalayaan markaas?
Xoolihii waana boqnahay ka goynayaan, waana qalanayaan, mana kala yaqaanaan geela. Hataa nin baaba moogtahay, tuug baa kala fiican moogtahay. Hadduu ninka qurbax kaa qasho moogtahay ama uu qaalintoo yar kaa qasho, waa goonideeda. Hasha uureyda oo ninka Soomaalida markay iskala kala qaado 100-ka nin ku dhiman jirtay, hasha uureydu ninka qalanaya oo caloosha foosha koosha koorta loogu xiray iyo wuxuu qalanaya midda adoolada oo canugeedii yabaaqaya la qalaya, boqnaha la goynaya.
Marka saasay samaynayaan. Meesha ay geela ku dilaayaan waa meel geela uu joogi jiray oo ayagoo aan dhalaninba geela uu joogo. Ninka ku dilaya waxaa laga hashaa markay hayadeed meesha joogtay inuusan ba asaga dhalaninba, leanna maxaa yeelay 1973 bay Soomaali joogtay markii lagu dilay shan nin oo aniga aan aqaano, qaar qaraabadayda yihiin, lagu dilay meesha la yidhahdo Buurta la yidhahdo Qarad.
Idinka maxaa idin diiday? Fiiri,
Aniga marka haddaan dhashanay waxba ma ahayn.
Waay Cabdiqaadir, idinka maxaa idin diiday marka ninka Mukaambadii uu odanayo 100 kilomitr in idinkuna 200 kilomitr odataan? Maxay idin
Annaga hadafkeenna laba arrimoodba ma aha. Hadafkeenna laba arrimoodba ma aha. Annaga inaan dhul makansano, dhul helno horta oo dhul uma hortayno. Dadkeenna meesha degan oo reemigaan kuu sheegay.
Dhulku waa dhulkaad ku dhaqmaysaa, soo ma?
Dadka reemigaan kuu sheega, dhaqan ma dhaqan haddii qofka inuu wuxuu fakeraa qofka wuxuu bini aadamka wuxuu fakera unbuu qabtaa. Dadka meesha degan oo annaga oo meesha degan dad fakeraya maaha. Waxaas fakeri maayaan. Waxay fakerayaan hasha inay u daaqdo, markay abaarta ka baxana meesha kale haddana ay la aadaan moogi. Waa dad hal daba socda iyo ri daba socda moogi. Dad fakeraya inay wax oodaan dhul raadis ah ma ahan. Deegaan ma raadinayaan dadka. Waxay iska leeyihin meeshaan iska daaq bas, caqligooda waa intaas. Marka arrinta annaga noo diidayna ayaga ootaan, annagana aan oodanin. Annaga waxaana dad aan soo jeedin, ayaga waa dad soo jeeda oo raba inay dadkan bara kiciyaan oo dagaalamaya waa.
Okay, arrinta inaad ku baraarugtaan ma laga yaabaa marka oo aad dhul oodataan?
Maya, ila ma aha. Ilaahay baa yaqaan. Laakiin aniga caqliga dadka hadda aan arkay, dad maaragtay dhul oodanaya iyo dad maaragtay hadda xisaabtan uu ku jiro ila ma aha. Laakiin Ilaahayga waaxidkaa waa joogaa. Haddaba daraadba waxaan la filayn baa soo baxay. Waxaan aad arkayso miidiyaha la wado, geelan la dilay iyo waxaan dhan, Soomaali ma sawirin. Ninkii sawiray ayaa markhaatiga isku oogay. Marka wax moogta xaadare markii la wado oo la wado oo la wado oo la wado.
Arrintaas wax ma idin tartay marka?
Marka dambe wax bay tartay. Maxay u tari weyday? Waxaa weeye adduunka dhan buu tusiyey, dowladdii buu tusiyey dhexe. Marka dowladda dhexuu tusiyey, wadankii buu tusiyey, Soomaalidii buu tusiyey. Ilaa Madheera laga hadlay, waa ka Bigman qaylinaya, meesha ka qaylinaya arki ujeeday. Ilaa Gaarsaa laga hadlay, ma garatay? Ilaa Wajeer baa laga hadlay. Dadkii waxaa waaye Soomaalida way arrintaa iyada way danqsatay. Waxayna moodayaan inay Soomaali soo sawirtay. Soomaali ma soo sawirin. Ninkii samaynayay Ee siyaasiga ahaa ee wadanka Kenya, senator ku magacawnaa iyo MP-gii ku magacawnaa golaha sharci dejinta wadanka iyo MCA-gii aagga laga doortay oo wadankii dowladdii mishaarkii laga qaaday geela la siinayay, raggii baa yaa duubay.
Yaa sawiray?
Way sameeyeen, waa duubeen, waa dileen, waa duubeen, boqon ay gooyeen, waa duubeen, wax walbay sameeyeen ayagaa duubay. Marka saasay ku gaartay dadka.
Waay, Soomaalidu arrintaa way ka dhawaaqday. Weliba waxay qowmiyadda Mukaambadana ay ugu hanjabeen haddii ay falkaa joojin waayaan in ay ka jarayaan kuwa ku sugan Mandheeri iyo Gaarisi iyo meesha la yidhahdo Wajeer. Arrintaasi wax ma idin qabanaysaa baad is leedahay, dhawaaqaas iyo baraaruga bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi wax waa qabanaysaa, laakiin wax badan qaban mayso. Meesha xalka ay u baahan tahay ma aha arrintaas.
Xalka
Xalka ay meesha u baahan tahay arrintaas ma aha.
Xalka u baahan tahay muxuu yahay?
Xalka ay u baahan tahay waxaa weeye inay dowladda faraha la gasho meesha ayada. Markay faraha la gasho, weliba ninkan madaxweynaha waddanka ka William Samoei Ruto aan u arkay inuu nin raga yahay aad waxaan iyo badan oo supportingkiisa ka mid ahay kulanay xafiiskiisa aan rag kamatida ka mid oo isku arkay aan ka mid nahay, noo sheegay inuu waddanka wax badan oo isbeddela ka qaban doono. Aad iyo aad haddana aan aragnay oo waddanka, maxaa yeelay mar haddii dadka la iska dila iyadoon sharci jirin, wax la aamini kara maaha. Marka tallaabada ugu horeyso hadda uu qaaday oo aan ku mahadinayno oon mahad ugu celinayno, qofka wuxuu doono diin tafawuti diineedba, farqi diineedba ha jira, laakiin dadka waa Kenyaan. Annaga waxaana dad Kenyaan ah, madaxweynaheennana waa asaga. Qof kastana in waxa uu galay loogu mahad celiyo way mudan tahay. Waxa ugu horreeya hadda, tallaabada ugu horreeya uu qaaday, waxaan aragnaa inuu sharciga inuu sarreeyo qabo, sharciga inuu sarreeyo, qof bini aadan aan la dilin ayadoo aan la geynin, dembigiisa lagu cadaynin, maxkamad la geeyo, dembigu uu leeyahay uu muto inuu qabo. Maadaama aan arkayna raggii aan lagu tuhmaayay, aan ku tuhmayna dadkeena maqan oo boqolaalka kumanaanka dhaafayo, dadkii aan u arkaynay ama boqolaalka dhaafayo, dadkii aan u arkaynay inay aan ku tuhmaynay, maadaama hadda uu maxkamadaynayo, yarina waddankani sharci baa ka jira, sharciga la hoos keena wixii khaldan. Ninkaas waxaan u aragnaa isbeddel badan inuu keeni doono. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaheena William Samoei Ruto inuu kamati iyo guddi bixiyo, meeshaas u diro. Waxaan kaloo baaq u dirayaa nimanka Soomaalida ee madaxda ah oo ka mid yahay ninka hadda booliiska kumeel gaar ahaanta u jooga, ninka la yidhaha Gaabow, uu ka mid yahay wasiirkeena gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Waan u arkaa isaga laftiisa inuu nin raga oo aad u sharaf badan yahay, aadna u jeclahay. Uu ka mid yahay muxuu ilaa waa ku runya ninka investigationka waddanka loo magacaabay uu ka mid yahay.
Amiin.
Raggaas, amiin, raggaasoo dhan waxaan leeyahay oo madaxweynahooda ayagoo kaashanaya dadka waa dadkoodii, inay ta meesha la tago, gacmaha lala galo, la yidhaha horta yaa dhib wada, dhibka xaguu ka socdaa? Ma Soomaalida lafteeda cabaadaysa oo geela laga laynayo wadda, Mase Mukaambaa wada? Haddii la wado, maxaa lagu gaari karaa? Marka guddi isku dhaf ah oo Mukaambe iyo Soomaali ka kooban oo borderkaas ilaaliyo, dowladda ay og tahay, dowladda wixii gacanta ka baxa oo Soomaaliya oo khalad la imaada soo sheego oo dhibaato wada wadanka deegaanka ku wado, wixii Mukaamba ah oo khalad wada oo deegaanka dhibaato ku wado soo sheego oon qabiil eegin. Guddigaas in la sameeyo, dowladdana ay la shaqeyso, lana magacaabo, deegaankana marka ugu horeysa la tago oo la yidhaha maxaa dhiban. Ilaa annaga hadda meel aan istaagna balaan, dhulkaan deganayn baa ka jijibiyey, tuulooyinka aan lahayn iyo deegaanada aan lahayn baa la jijibiyey. Haddana meeshii aan biyaha ka soo doonayna, duurka aan ka imaanayn, ceelash baa naloo taagan yahay. Ma xornimaan haysanaa wadankii? Marka dhibaatadaasaan annaga qabnaa haddaan Soomaalida Tana River nahay, weliba soo xigta borderka Kitui County. Waxaan baaq u dirayaa dowladdeena, national government Kenya, madaxweynaha u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka ku xigo, ma garatay, wasiirka gaashaandhigga iyo inta la halmaashay ee madaxda waddanka oo dhan, hadday Soomaali tahay, hadday khayrka tahay. Baaqaan u diraya waxay tahay waxa ka jira Tana River iyo xuduudka Kitui Haddii aan laga hortagin, waxay saameyn karaan sida waxyaabaha dadka wax makasta ah ay marka dambe danaqsadaan oo keena barakac intaa ka dheeraad ah oo Soomaalida iyo Mukaambada dhex mara.
Kitui County.
Marka waxaan baaqaan diraya wuxuu yahay in arrintaa laga hortago.
Laga hortago oo
Laga hortago oo la ogaado gacmaha ay dowladda la gasho.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ka mid ah odayaasha deegaanadaasi Soomaalida ku nool, ama Soomaalida ku nool aan idhaahdee, deegaanka Tana River, gaar ahaana xuduudda ay wadaagaan Tana River iyo Kitui County ee waddankani Kenya, halkaasi oo Soomaalida ku sugan oo xoolo dhaqato u badan dhibaatooyin xooggan ay kala kulmayaan qowmiyadda Mukaambada ama Kaambada loo yaqaano oo iyaguna deegaanadaasi ka dhow ama degan. Haddaba waxaan rajaynayaa madaxda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya in fariintaasi ay gaari doonto, isla markaasina si dhow wax looga qaban doono ama si deg deg wax looga qaban doono dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi ay wajahayaan. Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir, waa ku mahad celinaya.
Adiga mudan Nuur, aad baa umahadsantahay walaal, ku mahad celinaysa.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.